Wararkii ugu dambeeyay odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante oo laga hor istaagay inay gaaraan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga. Saraakiisha ciidamada beesha Garxajis oo hub iyo gaadiid dagaal kusoo bandhigay duleedka magaalada Cerigaabo xilli ay ku dhawaaqeen in aysan nabad qaadan doonin, islamarkaana ay ku duulayaan goobaha iyo deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada huwanta ee duulaanka kusoo qaaday deegaanada gobolka Sanaaga. Xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay kulamo xasaasi ah oo ka soconaya magaalada Cerigaabo, guddiga beesha Garxajis iyo odayaasha dhaqanka magaaladaasi oo kulamadii ugu dambeeyay ku yeeshay gudaha magaalada xilli ay soo saareen go-aano culculus oo ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo diyaarinaysa qorshihii xabsiga loogu taxaabi lahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo si weyn u taageeray dowladda Itoobiya, islamarkaana muujiyey araahdooda ku aadan taageerada xoogan ay u hayaan xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Isimada dhaqanka ee beesha Dhulbahanti ayaa gebi ahaanba waxaa laga hor istaagay inay gudaha usoo galaan magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kadib markii ay ku dhawaaqeen in deegaanadaasi ay kusoo wajahan yihiin. Isimada ayaa doonayay in deegaanadaasi ay gudaha usoo galaan islamarkaana ay la kulmaan isimada dhaqanka ee beesha Garxajis. Hase yeeshee saraakiisha ciidamada beesha Garxajis oo ku hadlay ama ka hadlay duleedka magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa sheegay in odayaashan deegaanadaasi aysan soo cagadhigan karin. Waxay ku wargeliyeen haddii ay rabaan in ay caafimaad qabaan oo aysan wax dhibaata loo geysanin in deegaanadooda aysan soo dhaafin. Saraakiisha ciidamada beesha Garxajis ayaa intaasi ku daray in odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante ay yihiin kuwa horinaya colaada deegaanadaasi, islamarkaana loo baahan yahay in gacan bira lagu qabto. Waxay si toosaa banaanka usoo dhigeen in arrintaasi ay tahay midda keliya ee muujinaysa sidii looga hortegi lahaa colaada ka aloolsan gobolka Sanaag, waa sida ay hadalka u dhigeen. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, saraakiisha ciidamadan ayaa soo bandhigay hubkii ugu badnaa oo ay kusoo bandhigeen duleedka magaalada Cerigaabo, iyaga oo sheegay in isimada dhaqanka beesha Dhulbahante baaqii ugu dambeeyey ay hawada u mariyeen. Waxay tilmaameen in arrintaasi ay tahay midda keliya ee muujinaysa xaaladaha kala duwan ee gobolka Sanaag ka jira, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay deegaanadaasi colaado kala duwan ay ka jireen. Isimada dhaqanka beesha Dhulbahante ayaa maalintii shalay warbaahinta kula hadlay magaalada Laascanood, iyaga oo dhankooda sheegay inay qaateen nabadda ay soo jeediyeen isimada dhaqanka beesha Garxajis. Hase yeeshee arrintaasi waxaa ka biyadiiday oo ganafka ku dhuftay qaar ka mid ah isimada dhaqanka beesha Garxajis, kuwaasi oo sheegay in isimada beesha Dhulbahante arrintaasi aysan dhab ka ahayn. Waxay tilmaameen in isimada beesha Dhulbahante ay qarinayaan colaado kale, islamarkaana ay dugduugayaan tallaabooyin kale. Waxay sheegeen inay hayaan macluumaadyo ku saabsan in maalmihii u dambeeyaba goobahaasi lagu diyaarinayay tallaabooyinada kala duwan, iyada oo marka la eego go-aanada halkaasi looga dhawaaqayana ay yihiin kuwa muujinaya xaaladaha kala gedisan ee halkaasi muddooyinkii u dambeeyaba looga dhawaaqayay. Saraakiisha ciidamada beesha Garxajis ayaa ku howlan diyaarinta qorshahooda, waxaana muddooyinkii dambeba si weyn halkaasi looga sii ambaqaadayay go-aanada iyo tallaabooyinada kala duwan ee dhinacyadu ay diyaarinayaan. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, isimada dhaqanka ee beesha Garxajis ayaa sheegay in go-aankooda uu yahay mid biyo kama dhibcaana, waxaana ay tilmaameen in iyagu ay ka shaqeynayaan si kasta oo nabad lagu heli karo, dadka deegaanadaasi wada deganna ay nabad markaasi wada joogi lahaayeen. Waxay sheegeen in dhigooda isimada beesha Dhulbahante la hayo codad muujinaya iyaga oo ku baaqaya colaado, horinaya colaadaha deegaanadaasi, islamarkaana doonaya in deegaanadaasi ay colaado ka kiciyaan. Arrintaasi ayaa waxa ay noqotay midda keliya ee muujinaysa xaaladaha guud ee halkaasi ka jira, iyada oo maalmihii u dambeeyaba deegaanadaasi looga dhawaaqaya go-aano kala duwan oo dhinacyadu ay si toosa halkaasi ugu sii laba jibaarayeen. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, saraakiisha iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan ayaa ku howlan in deegaanadaasi la geeyo ciidamadii ugu badnaa, iyada oo howlgallo kala duwan halkaasi ay ka fulinayaan ciidamada, waa sida ay hadalka u dhigeen. Marka la eego ciidamada iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan ayaana ku howlan diyaarinta qorshahaasi, waxaana soconaya howlgallo kala duwan oo dhinacyadu ay si weyn halkaasi ugu diyaarinayeen dhinacyada, islamarkaana ay soo bandhigayeen. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, saraakiisha iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan ayaana muujinaya go-aankooda ugu dambeeya ee ku wajahan in deegaanadaasi la geeyo ciidamadii ugu badnaa, islamarkaana lasoo gabagabeeyo.
Waxay sheegeen inay sii laba jibaarayaan qorshahaasi, waxaana muuqanaya in howlgallo kala duwan maalmihii u dambeeyaba halkaasi lagu diyaarinayo. Inta badan ciidamada iyo saraakiisha iyo xubnaha kaleba waxa ay sheegeen in deegaanadaasi waqti xaadirkan ciidamadu ay ku sugan yihiin, go'aanka ugu weyn uu yahay sidii loo soo gabagabayn lahaa ee colaadaha deegaanadaasi ka jira. Waxay sheegeen inay gacan bira ku qabanayaan cid kasta oo dooneysa in colaadaha deegaanadaasi muddooyinkii dambeba ee si weyn halkaasi looga sii ambaqaado. Waxay sheegeen in goobahaasi waqti xaadirkan howlgallo kala duwan ay ka fulinayaan ciidamada deegaanka, kuwaasi oo ku howlan in laga hortago wax kasta oo hurinaya colaada halkaasi, islamarkaana keeni kara in dagaalo ay ka dhacaan goobahaasi. Isimada dhaqanka baaqidooda iyo sida saraakiishu go'aano ay uga soo saarayaan ayaa waxay ka dhigan yihiin in dhinacyada ay ka wada shaqeynayaan sidii loo soo gabagabayn lahaa colaadaha soo noqnoqday ee gobolka Sool waa Sanaag ka taagan, kuwaasi oo lagu eedeynayo inay ka dambeeyaan isimada dhaqanka ee deegaanada gobolka Sool. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa diyaarineysa qorshihii markaasi xabsiga ee loogu taxaabi lahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo si rasmi ah u taageeray dowladda Itoobiya. Xildhibaanadan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay taageerayaan aragtida dowladda Itoobiya kana soo horjeedaan in ciidamada Masar la keeno gudaha ee Soomaaliya. Waxay sheegeen in Itoobiya ay abaal weyn uga hayaan marka loo eego ee dib u curashadii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, iyagoo oo sheegay in tallaabadaasi ay tahay midda keliya ee muujinaysa in lasii laba jibaaro qorshayaasha kala duwan ee dhinacyadu ay diyaarinayaan. Marka la eego arrintaasi ayaa waxa ay ka dhigan tahay in dowladda dhexe ee Soomaaliya waqti xaadirkan ay ku howlan tahay qorshahaasi sidii xasaanada looga xayuubin lahaa xildhibaanadaasi. Waxaa la sheegay in ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba ay kulamo yeesheen 24kii saac ee lasoo dhaafay. Inkastoo aan la ogeyn kulamadaasi waxyaabaha rasmiga ah ee go'aanada laga soo saaray, haddana ilo madax bannaan waxay xaqiijinayaan in ay ka wada harrinsanayeen arrinta soo kordhay ee ku saabsan in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay golaha dhexdiisa ka taageeraan afkaarta ra'iisul wasaaraha Itoobiya ay ku wajahaan in Itoobiya ciidamadeeda ay sii joogaan gudaha Soomaaliya. Waxay sheegeen in arrintaasi ay tahay mid halis ku ah marka loo eego jiritaanka ummadeed iyo midda dhuleed ee Soomaaliya, waa sida ay hadalka u dhigeen siyaasiyiinta madax bannaan. Waxay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arrintaasi si weyn uga carooday, islamarkaana uu sheegay in xildhibaanada sida ugu dhaqsiyaha badan tallaabo looga qaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu si weyn uga carooday tallaabadaasi, isaga oo markaasi si weyn u muujiyey go'aanka ku wajahan in arrintaasi laga hortago, islamarkaana si weyn ee loo soo afjaro afkaaraha kala duwan ee ku saabsan in xubno xilal haya islamarkaana bulsho matalaya in Itoobiya ay taageeraan. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.